Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaam akhwaati, meel walbaa joogtaan. Waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad mar walba iila socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan hagaajiyo rooti cajab ah. Biyo ayaan rabaa inaan ku kariyo, rooti biyo lagu kariyey siduu kusoo baxaya aan isla aragno. Halkan waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ah, 2 qaado waaweyn sokor, 1 qaado yar cusbo, 1 qaado weyn khamiir ama fixiso, 2 xabo ukun, 1 koob caano qandac ah. Haddana aan isku dardarsano. Waxaan ka bilaabayaa cusbadii ayaan burka ku darayaa, kabacdi waxaan kusii darayaa labadii qaado oo sokorta ahayd. Halahaanan isku walaaqayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa cusbada iyo sokorta iyo burka inay si fiican iskugu kaa dhexgalaana la rabaa. Kabacdi waxaan u sameynayaa god, godaan u baneynayaa dhexda ah. Waxaan godkaas ku shubayaa halkii koob oo caanihii qandaca ahaa. Caanaha qandac waa zaaid uma kulula, lama raba caano zaaid u kulul. Kabacdi halkii qaado weyneyd oo khamiirkan ku shubaya ama fixisada, qof walba sida uu garanayo. Caanaha zaaid hadday u kulul yihiin waxay kaa dilayaan khamiirka ama fixisada, soo xoogaa qandac ha ahaadaan si kuugu soo fuurto. Kabacdi fargeetaan soo qaatay, wax yar waan walwalaaqa. Waxaan rabaa fixisada iyo caanaha qandaca inay isgalaan, jagjagaan ka siinaa say isku qabsadaan. So kabacdi meel ayaan dhigayaa, waxaan sugayaa 5 daqiiqo camal say usoo fuurto fixisada. Kabacdina waxaan ku darsanayaa ukunta. Okay, waa kana wuu soo fuuray. Waxaan ku daray labadii xabo ukunta ahayd. Afta ukun waxaan sameynayaa, waan isku qasayaa, gacantaan la gelayaa, si fiican aan rabaa inay isku dhex galaan oo aan waxasho. Aayarkaaga leh waxaa waay waa isqabsanayaan, wax kale ma lagu daray, biyo ma lagu daray, caano kale extra ma lagu daray, bur kale ma lagu daray. Inta aa aragteen wax dhaafsiisan ma lahan. Try gareeya, saas ayuu idinku soo baxayaa. Saliid yaraan hadda ku shubayaan rabaa inaan ku xasho suusan faraha igaga qaqabsan zaa'id. Burka bur xoogaa jilicsan waaye, zaa'id uma adko. Marka waa kanaa heh, markii aan soo xashay saanu kusoo baxay. Kabacdi hadda waxaan sameynayaa inaan meel dhigaan rabaa. Waxaan sameynaya marka hore bacdaan aan soo qabsaday oo afka ayaan uga soo xiray. Wixii markaas adiga aa haysatid aad ku xiri kartaa bac, haddaa rabtidna maro nadiif kor ka saar, dabool caadiya jag ku sii, no problem. Meel ayaan dhigaa, ha soo khamiiro, waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa burkii waa noo soo khamiiray, saanu kusoo baxay. Double ayuu soo noqday intii aan markii hore uga tagnay, yaa uu laba jibaarkeed noqday. Micnaha waxaa waaye si fiican u fuuray. Waxaan hadda sameynayaa wax yar aan isdhexgelinaa, jagjag aan isku siinayaa. Maasha Allah, akhwaati, ay maamininahay like-ta dhag inaad ku siisaan. Haddaad nagu cusub tahay, welcome to our family, subscribe, gambaleelkana fura, una sii share garaya asxaabta iyo familka si ayaguna uga faa'iidaystaan. Waa kanaa burkii hadda waa isku keenay. Kabacdi saliid yaraan soo qaatay, waxaan rabaa inaan kuuskuuso. Xoogaa yar ayaan kasoo goosanayaa burka. Size-kii adi aad jecesha ayaad sameyn kartaa. Ani xoogaa size meel dhexaad ayaan sameeyey, zaa-idna uma weyneyn, zaa-idna uma yareyn, perfect. Meel dhexe ayaan iskugu imaanay aniga iyo burka, waa isfahanay. So waa kana kuuskuuskaas ani ka dhigaya, ujeedaan maho ya, saasaa la rabaa. Haddii aad family weyn aad tahay markaas double ka dhig wax walba oo aan meeshaas ku shubay, laba jibaar, ma fahmino. Waa kana halkaanaa saaranayaa hadda. Sidoo kale xabadana haddana soo qaatay, gacanta saliid yaraa marsaday. Laba jibaar markaan ku dhahayn waxaa waaye haddii aa family weyn tihiin waxaad sameyn kartaa burka 3 koob meeshuu ka yahay 6 ka dhigo, sokorta 4 qaado ayaad ka dhiganaysaa. Hadda ani 2 ayaan isticmaalay, khamiirka 1 qaado weyn aan isticmaalay, 2 qaado waaweyn aa ka dhiganaysaa. Cusbada 1 qaado yar ayaan isticmaalay, 1 qaado iyo bar camal ayaad ka dhiganaysaa. Caanaha 1 koob ayaan isticmaalay, 2 koob ayaa isticmaalaysaa. So wuxuu kuu noqonayaa double ama laba jibaar ayuu kuu noqonayaa, wuuna kuu badanayaa, familkana wuu deeqayaa. Haddii aad famil kooban tihiinna halahan waa idinku filan tahay. Waa kana waan soo kuuskuusay, saanu kusoo baxay. Sagaalkaas xaba ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan dhexdana space yaalaan usoo Dhigay si ugu fuuro u khamiiro. Meel ayaan dhigayaa xoogaa, lama rabo inuu iska qabsado. After khamiirna dabka ina keenahe. Baana inta soo saartay, baanka biyo cadaan ku shubaa. Biyaha tuubada leen kasoo shubay, wax ku jira male, waa biyo cad. Waxaan ku darayaa qaado weyn haafkeed oo cusbo ah. Inay soo karkaraan ayaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana uu noo soo karkaray rootigii oo aan meel dhigay oo ugu yaraan wuxuu hadda ii yaalay 30 daqiiqo oo kale. Waa kana ujeedaan, uu soo fuufuuray, uu soo yaro kuuskuusmo, weynaaday. So hadda biyihii karkarsanaa aan ku dhex ridayaa. Lama rabo inaad ku tutuurtid, aayar le adnaha isgubin. Rootigana waxaa waaye yuu kaa kala roorin. Dhinaca kalean hadda u gadinayaa, aayar aayar leh jag. Haddaa rabtid qaadadan qaado kale waad kusii qabsan kartaa, dhac waad ku siisan kartaa. Haddaa rabtid hoosta ka geli, dhag kusii adiga, micnaha sidii markaas aad comfortable aad ku dareemaysid ayaa u gadisan kartaa. Iskana ilaali biyaha ayay kugu soo firdhanin, kuleyl waay biyaha. So waa kana hadda dhinaca kalean wax yar u daynaya, haddana waan ka bibixinoyaa. Diyaar waay labadii dhinac. Lama rabo dabka inaa u daysid uu bislaado, uu karo oo soo karkaro, maya, maku riridino, wax yar lay sugaysaa. 30-ko second, 40 second hadday ugu badato. Waxa waa dhinaca kale u gadina, dhinacii kale 40 second camalaa suge, waadna ka bibixinaysaa. Daqiiqad xataa inay labada dhinac biyaha ku jiraan ma la rabo. Ya hal dhinac markii aad saan oo kale hadda ugu guraya, hadda qaybtii labaad aan ku guraya. Markaa saan oo kale ugu ridid, xabadda ugu dambeysa markaa ku rididbo, 40-koo second ka bacdi dhinaca kale. Ya 40-kaas seconds markay labada dhinac u dhammaato, khalaas, ka guro. Waxa waaye lama rabo meesha inuu ku karkaro oo ya ku bislaado. Foornaa ka dambeyso, ovenka la gelinayaa. Marka hadda saanaan kusoo dhameynayaa. Waxaan rabaa kulli inay soo qabsadaan biyaha, kabacdina waan ka guraya hadduu Ilaahay idmo. Ha hilmaaminina inaad usii share gareysaan asxaabta, familka, si ayaguna uga faa'iideystaan. Gaarsii social media meel walba aad uga jirtid, meesha shareka lee taabo dhag, kabacdina waxaa waaye Facebook, everywhere, insha Allah ajar ayaa adigana ka helaysaa. Waa kana akhwaatii, sakiin yaraan soo qaatay, jagjagan ku siina ujeedaan. Jagjagtan waxay usoo yeeleysaa hadhow lanyaal oo qurux miirana u yeeleysaa rootiga. Saddex jeer aan jagjag midkiiba ku siinaa, qaarkoo afar jeeraan jagjag ku siiyey, laakiin marka saddexda jeer aad dhac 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 ku siisid ayaa ka qurux badan. Marka afarta xabo kan saddexda xabo qurux ayuu kusoo baxaa. Korka wax siisin iyo waxaas ugama shushubaay, waxba ma marmarinay, saan le ovenka aan ku gelina. Adi hadaa rabti wax ku daadaadso korka, siisin ama xabad sooda, si adigaa jecesha. Ovenka waa ii shidan yahay, kor iyo hoos 180, 25 daqiiq uu ku jiraa. Markuu kasoo baxana isla aragno. Waa kana rootigii, waa nooga soo baxay dabkii, maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay. Waa kuwaanaa diilmihii a idin sheegayay, saddexda xabo aad ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah, cajab ayuu noogu soo baxay. Yariiskiina waa kanaa, yaa asaga wuxuu helay labadoo diilin, yaa labadoo zagzag aan kusii uu yaraa maho. Rooti yar waa hal xaba yar. Quruxdan golden brownkan korna, maasha Allah, asaga dhan yaa cajab, yaa laymankiisii cajab, golden brown kor hoos, waa kana, maasha Allah. Ani ahaan rootiyaasha aan sameeyay, recipeyaashayda, rootiga aan ugu jeclahay waay midkan biyaha lagu karinayo. Try gareeya, aad ayuu u fiican yahay. Kor waxaa waaye, maasha Allah, crunch waaye, gudaha cajab. Hadeertaana kor waa aragnay, gudihiina isla fiirino. Waan jarayaa, waa kana. Mar walbaan waxaan jeclahay wax walba aan kariyo kor kaliya inayna ka arkin, ilaa gudaha xataa isla galnaan jeclahay. So waa kana, waan kala jaray, saanuu kusoo baxay. Sponge waa isaga dhan, suuf suuf waaye, mujeedana. Korna waxaa waaye qababac ama crunchy. Waa kana, markaa xataa jag gacanta ku siisid waaba soo kala boodayaabo. Labada gacmood hadda iskugu keenahe, waa kana, waa soo kala socdaa weli, mujeedano, maasha Allah. I hope inaad ka hesheen, inuu idin qanciyey. Try gareeya, Ramadaanka aad ayuu u fudud yahay. Ha hilmaaminina inaad sii share garaysaan. Daawasha wacaan. Assalaamu calaykum.